Dhowr kelmadood oon idhaahdo oo si gaara u taabanaya waxaanu saddexdii sano ardayda maanta halkaa idin hor fadhida ee maanta quruxda badan wixii ay jaamacaddu ay soo bartay iyo siday uga faa'iidaysteen. Sidaad ogtihiinba, jaamacadda Golis buugii qalin ma dhigtee, waxay leedahay macallimiin aqoon leh oo aad iyo aad loo carbiyey iyo maamul ku daba jooga in ardaydaas si fiican wax loo baro. Mararka qaarkood way yar adag tahay because ma jeclin ardaydu inay habsaanto boosyaa ka yaal. Sababtu waxa weyn, hadduu arday ka habsaamo casharadiisii, dee uu si fiican wax u baran maayo. Intaa waxaa noo raacda, ardaydu iyadoo maadigii la baray ayaa almost all waxaa la siiyaa internship, ama ha noqoto kambaniyada kala duwan ee dalka ka taagan oo ay ka mid tahay injineerada, construction companieska, baananka iyo meelaha kaloo dhan iyo meelaha bulshada o dhan ha noqoto. Ardaydaas almost all waxay haystaan khibrad waxa ugu horeeya marketka ay geli doonaan. Waxa uu soo jaamacaddani ardayda u diyaarisay markay halka ka tagaan inay post graduate masters degree oo aad ay noogala shaqeeyeen jaamacadda Jigjiga, Malaysia universities, iminkana insha Allah nala shaqeyn doono Dirdhaba University oo marti caawa ay noo yihiin, oo waxyaalo badan aan la qabanay. Waxyaalaha nalagu dhaliilo waxa weeyaan waa manhajku waa sidee. In badan baanu xoog gelinay, dee adduunyada aqoonteeda waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan in la yidhaahdo maxay u baahan tahay Somaliland dib u dhiskeeda iyo horumarkeeda. Dee waxa weeyaan beeraynu u baahannahay, oo waa nigii shal u arkayey in ardaydu ay keeneen fikradda ah aanu 500 oo geed beerno si deegaanka loo ilaaliyo. Waa fikrad aad u wanaagsan, waanay ku mahadsan yihiin. Ardaydu waxay ka fakirayaan sidii food security amba xagga cuntada ay wax ka qabtaan, because adduunyada kale maanta dagaalaha ka socda, haddii ay cuntada bariiska iyo baastada waayo, maxaynu haysanaa? Waa inaynu dhiirigelinaa soo saarka cuntadeena, waa inaynu ku dhiirigelinaa. Intaa waxaa noo dheer, biyaha way nagu yar yihiin. Faculty dhan ayaanu u samaynay oo lagu cilmi baaro laguna barto biyaha. Marka ta kalena lagu dhaliili jiray waxa weeyaan waa dee ardaydan af qalaad baa lagu baraa, af Ingiriisi baa wax lagu baraa. Taasina waa wax u yaala dhammaanteen oo ilaa iskuullada hore ka bilaabanta. Taana dee kamaana fadhiisano, maan odhanin wen problemkaasu amba mushkiladaasu annaga waxba kama qabano. Waxaana jaamacaddii ugu horreysay ee tidhi labada course ee jaamacadu wada bixiyaan Ingiriiska waxaanu ugu darnay semester 6, 7, 8 inay qaataan afka Ingiriisiga barashadiisa, waxaa loo yaqaano IELTS program oo lagu barto hadalkii, qoraalkii, akhriskii wixii. Marka waxaanu noqonaynaa jaamacaddii ugu horreysay sanadkan ardayda qalinjabinaysaa transcriptkoodu ay ku taalo IELTS program. Micnihii waan u diyaar garayn. Waxaa dabeeta dhici doonta inay u baahan doonaan International English Proficiency Certificate, laysan caddeeya inay Ingiriisi barteen. Tiina jaamacadda Jigjiga way ku mahadsan yihiin. Waxaanu kala shaqaynaa sidii jaamacadda Jigjiga looga furi lahaa meel imtixaanka lagaga qaado. Iminkaynu taaganahay Addis iyo Nairobi baa lagu qaada, laakiin hawl badan bay Jigjiga noo gashay. Waxay doonayaan British Councilkii Addis la shaqeeyaan oo xarun laga furo Jigjiga oo ardaydeena intaynu bar saarno aroortii ay tagaan, imtixaanka soo galaan, galabtiina soo noqdaan. Questionka meesha yaalla ama su-aasha waxa weeyaan, ardayda ma u carbisan, ma u diyaarsan imtixaanka? Haa. Website-kayga waxaan u gelinay ardayda doonaysa inay imtixaankaa gasho imtixaan online ah oo su-aalihii lagu weydiinayo o dhan, amba ha noqoto akhris, amba noqoto ha dhegeyso, amba reading, ay ku wada jiraan iyo contentkii haddaad doonaysa in akhrido. Taas waxaan ugu talagalay inay ku najaxaan ardaydu oo ay afka bartaan. Jaamacadda Golis hadda waxaa Ingiriiska dhiga almost all dad ajnabi.
Maaha ajnabina jacayl, waxa weeyaan anigu markaan dhaa Ingiriisi baan dhigaa soo taago, lay maqli maayo, Soomaali baan, waa caada aynu iska leenahay. Laakiin ninka ajnabiga way isla daala dhacayaan, way kala baranayaan. Marka taasuna waa taa. Haddaba meesha waxaa jirta ardayda maanta halkan ka qalinjabisay waxay u baahan yihiin inay ka fakiraan sida iyagu wax u qabsan lahaayeen. Midna waan xusuusinayaayo, markay dalkan uu aqoonsi helo, uu xoogaysto ee cashuur la keeno, fursadaha maanta yaalla way yaraanayaan. Marka waxaan doonaynaa in ardaydu ka fakirto wax soo saar. Jaamacadda nacaan bay ku tahay ardaydaydu inay wax soo saar sameeyaan. Marka imka qalinjabiskani naga dhammaado, xaflad baan u samaynaynaa arday badan oo wax soo ikhtiraacday oonu ugu yeedhno maalgalayaal, dad maalgashada oo ka yimaada businessyada. Intaa waxaa noo raacda dowladda qudheedu insha Allah qorshay ka yeelan waxaasoo ardaya inay meelayso, waayo dee muxuu ahaa businessyada kulligood ma shaqo gelin karaan, iyagu qudhoodu ma dhammaystiri karaan baahidoodii. Dowladdana inay ka fakirto shaqo qaran baa la sameeyey in la ballaariyo. Waan garanaynaa in dhaqaaluhu iska kooban yahay, laakiin inaynu dhammaan iska wada kaashanno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn cududaas siyaadada ee ina soo gashay, injineerka lehee, dhakhtarka lehee, xoolihii ka kuu dhalinaya, kuu daweynaye, businesskii kuu maamulaya iyo wixii lamida inaynu kaga faa'iidaysano. Marka sii dheerayn maayo, khudbaddayda buuggaasay ku taallaa, qofkii doonayay inuu akhriyo. Laakiin waxaan leeyahay nin la sugayo ha seexan. Dalkani dhammaanteen wuu inoo wada baahan yahay, inaynu u shaqaynaynu u baahan nahay, inaynu wada ilaashanaynu u baahan nahay.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.